Bishii 11aad 30-keedii, maalin Sabti ah, halkan waxaa jooga waayeelkii beesha Habar Yoonis Bari oo diraya baaq nabadeed, baaqaasoo ku saabsan mashaqadii ka dhacday aagga bariga ee Shidan iyo eryadeeda.
Halkan waxaannu ku qabanaynaa baaq nabadgelyo oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday Shidan area. Ayaannu waxaannu ummadda u sheegaynaa, reer Barina u sheegaynaa, wixii danaynayana u sheegaynaa in aannu diyaar u nahay sida guddida Warsangeli ee Laasqoray ka hadashay aannu ku taageersannahay, annaguna u diyaar nahay.
In xaggaana looga soo baxay, xaggana looga baxayo, ayaannu Ilaahay weyddiisanaynaa inuu islaaxiyo oo nabadgelyadaasi ay noqoto mid taama. Xagga yagana diyaar waxaan loo yahay in nabadgelyadaa la xidho oo loo baxo. Waayeelka xaggaa ka soo baxayna waa mahadsan yihiin. Waxaannu la leenahay nabadgelyada aa u soo baxdeen dhiggeedii baannu nahay, waana u soo baxaynaa.
Nabad baannu u soo qoortaagnay, nabaddaa inaannu ka shaqayno. Baaqaa horena waannu taageeray. Inta taageeraysaana waa inta dantu kaga jirtaa, inta shaqaynaysaana waa inta dantu kaga jirtaa. Baaqa waxaannu ula habsaannay oo au dib nooga dhacay waxa weeye waxaannu ka shaqaynaynay inaan wax dambe dhicin.
Waxaannu isugu nimi, haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis Bari, nabadgelyo, inaannu baaq nabadgelyo jeedino, baaqaasoo ku salaysan dagaalkii ka dhacay bariga, xeebta bari, dagaalkaasoo ah dagaal aan cidi ku talagelin ee si khaldan u dhacay. Dagaalkaa wixii dhintay Allaha u naxariistaanu leenahay.
Waxaan halka u nimi inaannu baaq nabadgelyo bixinno haddaannu nahay beesha Habar Yoonis Bari. Beeshii kalena waa ku baaqday, waydinla qaadannay, waana imanaynaa. Guddi baa qaybsan, ergadii tegi lahayd waa naga qaybsan tahay.
Inta joogta iyo inta maqaniba baaqaa waa sidaa. Inta joogta Habar Yoonis Bari halka joogta iyo inta maqaniba, ee Ceergaaba joogta, ee Cal joogta, ee meel kastaba joogta, ee Habar Yoonis Bari, baaqaa meesha la isugu soo baxay waa sidaa, intaydan kuma koobna.
Baaqaa aanu jeedinayna waa naga run. Waxaanu leenahay dhinacan iminka aanu annagu odayaasha u nahay, waxaanu leenahay oo go'aansannay in xabadda la joojo.
Waxaanu leenahay meeshaas wixii ka dhacay dhace, wixii dambena in la hor joogsado ayaa waayeelku ku teliyey, annaguna aanu ku garab taagannahay. Waxaannu leenahay xabaddaas ha la joojiyo.
Baaq baan halkay nabadeed baan ka jeedinaynaa. Dhibaatada ka dhacday Shidan oo aan hore loogu talagelin oo dhacdo bay ahayd. Baaqaasaan nabad baanu diyaar u nahay in arrintaa laga shaqeeyo. Waxaanu taageeraynaa baaqa ka soo baxay Badhan iyo Laasqor odayaashii. Xaggaga diyaar baan inaan meeshaa la tago oo maanta la baxo oo arrintaa aanu nabad ku dhammaynaan diyaar u nahay. Dadka deriska waxaanu diyaar inaan nabad kula nool dhinac kasta ahaatee. Dadka deriska Habar Bari waxay u diyaar u tahay inay nabad kula noolaato. Dagaalkaasna waxa dagaal aan lagu talagelinine si kaysaa u dhacay aan la qorshayn.